Dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Dila ayaa maanta fariin u diray xukuumadda Somaliland, iyaga oo cambaareeyey farkii lagula kacay marxuum Korneyl Jaamac Maxamuud Xaddi oo ka soo jeeday deegaanka degmada Dila iyo marxuum Maxamed Yuusuf Awrabaax oo ka soo jeeday deegaanka degmada Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyar haween, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u sheegaynaa dadka saraakiisheedii bariga intii hore ee naga dhimatayna, waxaan qabnaa in shirqool in lagu dilayadii. Waxaan u sheegaynaa qolada bariga in gobolka Awdal barasaabka uga soo bixi doono maanta haddii 5 daqiiqo gudahood lagaga soo jawaabi waayo. Saraakiil la laayaa gobolka Awdalba way joogaan, dilana way joogaan.
Sida dilku u dhacay ee muxuu ahaa shirqoolku, muxuu ahaa loo shirqoolay labada sarkaal ayaa muxuu ahaa waxa dadka isku keenay ee dareenkiisa dadku ka dhiibayaa taa wey. Shirqool baa dilay oo waa laga dambeeyey muxuu ahaa yacni in saraakiisha ninku toogto. Askariga waabu xidhnaa baa layidhi. Hadduu xidhnaa, xero ciidanna wuu joogay, askarina way joogtay, guutaana meesha lagu tilmaamay. Waxa aad wax loola yaaba ah, yacni intuu soo baxay oo jeelkii laga soo saaray, labadii sarkaalee meesha u sarreeyey inuu xabad ku dhadhajiyey, inuu iska dhaqaaqay oo cid alla cid qabatana wuu baxsadayna afka muxuu ahaa dawladdu. Waxa kale oo wax aad loola yaaba ah, janankii ciidanka xukumay ayaa meesha tegey, sida tukaha ciidda lagu rogay labadii sarkaal. Sida laguma wada noolaan karo, laguma sii socon karo, muxuu aha wax laguma wada yeelan karo. Intaa waa la qayliyayaa. Dhega adayguna dawladnimo noqon maayo. Siyaad Barre wixii lagu eedeynayay muxuu ahaa? Waa dictator, waa caburin, waa cagajuglayn, waa dilal. Oo intiiba miyaanay Somaliland oolin? Waxaan leeyahay ma shaqaynayso dhega adayga iyo cagajuglayn iyo iscaburin iyo rasaas laysla dhacaa, ma shaqaynayso.
Ku ba'an kuu bildhiqay ruuxda boqor hooyi eebe hadduu roob dhan ka butaacshay, barwaaqada ninkii kuu raray baabuurka kuu geeyey, barqadhereg haddii aad tohood boqoq saliiliyootay, biji iyo haddaad baar cuntood wada baruurowday, basanbaas ninkii kuu nuglaa waa in la booqdaaye, biilkiisa waa in loo qoroo lagu bog xaadhaaye. Bullaawayaashan soofaysan ee madaxa kaa beermay inaad beerka kaga taagaysiiyo bala ma eegayne, waxse adigu aad bowsatoo baadilaa jiree, burcad baa laguu shiilayaa balaftii loo sheegi. Ninka boogtii kugu taalay dhayee adiku buuleeyey, beerkood uga ducaysood alla u barida mooyaane, waa bishishil xumo kuu qarsoon inaad biraysaay.
Kii dadkaygaa laayay waa assassination, waa shirqool. Shirqoolkana dad badan baa ka qayb qaata, dadkaasoo maxkamadda noo keeno, dadkayga muxuuha dadkayga laayay lanoqon waayo. Taa waxaan ahayn reernimaanu ku xisaabtami, dee dadku reer bay noqonay haddii waxba la keeni waayo lena sharcigu shaqayn waayo waxaasa dhacaya.
Qiimahaanu halkaa ka taagannahay, Gabiila iyo Dili ka taagan tahayna way caddaatay oo waa la iftiimiyey. Waxa kale oo aan tacsi u dirayaa dadkii dorha shalay ee dorhaad ku dhintay Gabiiley, xabadda lala dhacay ee ciidanka nabadgelyadu xabadda la dhaceen. Aad baan uga xunnahay.
Labada sargaal waxaan annaga u aragnaa in loo dilo si qarsoon oo shirqool oo assassination oo loogu talagalay oo laga abaabulay madaxtooyada ilaa Qorilugud. Sababtoo ah taa waxaa caddaynaysa labada ragga ninka dilay waa nin askariya, wuu xidhnaa. Askariguna protocol wuxuu leeyahay, moogtahay, protocol buu leeyahay. Maxaa markuu xidhnaa, maxaa markii la soo daa, rag baa soo daayey qorigiisina, qor kale la soo siiyey. Markuu toogteena har cad buu toogtay. Meeshana waa guutadii 17aad. Waa la baxsan marka maantana gaariga lagu qaaday.
Ayaan daraa intaasoo Somaliland haysa way ka arkartay labadaa nin inay wax uga qabato. Marka inay aacaasay, in la tuuray cidima ogaa. Allah u naxariistaanu leenahay dadkaasi. Annagana dadkii gobolka Awdal sabiri yimaan Allaha ka siiyo.
Jananka ciidamada iyo madaxweynaha iyo dowladda Somaliland dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglayaashii inay hortayada keenaan. Waxaan taa ahayn oo aan ku qanci karnaa horta ma jiro.
Maanta masallaan ku wada fadhinaayo, ninkii meel joogaba nin baa garab joogo, waa la sheegaya. Xaqiiqadu ma maqna, ninkaasoo nin tegey maaha, ninkii oo garbaduuban aan helno. Dadka waxaa deeqda cadaaladda. Haddii cadaalad la waayo, dee waa la
Isku soo wada duubo, dareenka dadweynaha ku dhaqan deegaanka degmada Dila ayaa waxa uu ka turjumayey sida ay uga xun yihiin farkii waxshinimada ahaa ee lagula kacay saraakiisha u adeegaysay qaranka, waxaanay dadkani ka dhul sugayaan inay sida ugu dhaqsaha badan xukuumaddu uga jawaabto. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.